Waxay ila xumaatay inaan intaa imi haddana anigoo aan wax dhihin aan ka noqdo. Marka waxaan doonayaa tix ku saabsan halkan ka soo aaday arooska, si aan u soo aaday iyo waxaan ugu socday, iyo tix gabagaba oo gabadha ah, intaba aan hablo warkeed anigu leeyahay. Asalaamu calaykum. Cabdiyow, guyaal badan gaaf kama istaaginoo waataan ka gaabsaday markay gabanabi'iyeen. Caawa aanse guuxay haddii uu askari ganan usha gacanta ii suray, xaakimkuna ka geeraar caawa golaha igu yidhi inaan gabay habboon iyo maansooyin gaar iyo heese loo gacloodiyo geeraara mariyaa. Dhabtii igu garweeye, gacal baa i sugayey. Gabdhihiiyo haweenkow, garab waxay igu siisaan sacabka oo iskaadhiyo durbaankood garaacda. Wiilkaygan dheere dhuubaneed arkaysaan ka dhex kacay ciyaartee loo dhiibay hadalkii, halka uu ka soo dhacay iyo wuxuu u soo dhaxay aan idin dhalaalsho dhabta idinka sheege, wakhti aanan dheerayn warka mayga dhuraysaan. Xamxamaa dhankeediyo anu dhuuglay joogo, cawadiyo dharaartii ramad dhalay ku maalo dhaansho aroortii laygu dhaafay reera ayaa lay dhawaaqo telefoon ku soo dhacay dhambaalkiiyo faariintii. Markii aan dhegta u dhigay, aroos baa la dhigayaa loo wada dhan yahaye, caawuuna dhacayaaye, soo dhaqaaq Maxamedow, soo dheereey yeriyaa. Iska soo dhul marayo waanigan dhex joogo ka dhalaalinaaye. Markaa hore dhammaantiin dhallinyariyo waayeel dhadigiyo laboodkaba intaa soo dhaqaaqdee madashaan dhex timidey, salaan dhiiran oo wacan ayaan idin dhex dhigay. Moogtiin haddii dhigi udub dhereriyaayo dhabu celiya weyda, barbar bay u dhici layd, dhulna may istaagteen, dermo 10 dhudhuna iyo raarna lama duldhigila. Dhadigiyo laboodkow sidaasaad ka dhigantiin, noloshuna dhexdiiniyo dhunkashadiyo eegmada isku soo dhowaansha ayuunbay ka dhalata. Labadan caruusow caski bililiceedo daruur culusi qabato ku curto gugii helay, dayrtuna ku carato ay caasha saarto abaar lagaga ciilbaxay. Dayrtuna ku carato ay caasha saarto abaar lagaga ciilbaxay. Cawskuna bannaankii ciqyahoon la madhi karin, dhirtu ay caleentii ula ciidhay geesaha, cosobkuna ku hoos yaaloon duunyo weli cunin. Labadan caruusow ayaad iilaacayntiin cawa igala mudantiin. Sida mayayga roobo muddo badan la sugayo, meelaan dhowayn mirku maray habeeno, dadku milicsanayo lagu maanqabowsaday, sida loo mohanaye maalka loogu rarayaad labadan malxiise ma weelinaysay cawayga mudanti.
Murti iyo samaynteed suugaanta mudanka siinlayda maansada setemaan ma curino, dadku siday u haystaan ticdii laygu saante shalay laygu sacabtumay malaha waan ka seexdee saldhiggan cawaysnimo Soomaali weynay tiyood sugayseen dhegahasiiya waatan. Waa saacad duniduye haddaad sii yar joogta sabtidii ku dhaaftiyo axadaad ku sugan tahay sawirka iyo xaajada way kala sitaaniin midbaa kuu saareeda sidii boqor u nooshahay midna silic qaraar baad saaxiib ka dhigata. Waxaan uga socdaataa markuu boqorku saanacay u saameeyey koonkan sinjiyada laboodiyo dhadigoodu kala saar reer inay sameeyaan nafta aysa siiyaan waa wax soo jireenoo caawaba la sugay. Caruusadan waxaa leeyahay haltix dhoy iyo hanaan sami tuu dhalatay weeyaan dhabeel wacaani koriiso dhebta saartay weeyaan halyay qarani dhalaayo u soo dhididay weeyaan dhambaa loo hiloobo dhegta deeqa weeya dhaya nabarka kaari dhisa maanka weeya weeraha ku dhaawaca aan ku dhicinin weeyaan xubbigoo dhitaaho la dhammaayo weeya tudhigeeda weligeedan la dhaafsan weeyaan abbaheed intuu dhaho intii xeraada loo dhaco dhowr loogu dara oo laga dhiibo weeya kundhigii ah keligii kay ka soo dhawayse kundhigii ah keligii kay ka soo dhawayse uga dhega nuglaate caawe ay ku dhowde ka dugsiisay dhaxante dhinaciisa joogte mirta dhexe habeenkii dheelsiinaysaaye dhabta saaraysaayo cabdiyoy dhaxdaaba dhigii ugu nasiiba. Gurigay ku dhalatiyo dhammaantood qaraabada intay dhiig wadaageen hooyadii dhallaannimo caana soo dhan siisiyo dheefta aabbaheedii muruqa ugu dhicin jiray dartaabay u dhaafto uga soo dhaqaaqdee inanta dhaqaale bowayaysan dhaxamoon ha ka dhixin habeeno ha ka dhoofin weliga. Ukaada hal tix baa marka raacsanayaa oo qofku weyn la yidhaahdaan raadinaya. Qoftaa waxaa rabaa inaa laysoo qabto. Kol aan xalay gogosha kadiifad xariira, kol aan xalay gogosha kadiifad xariira korkeeda ku jiifay ardeesowkaafitu aanan ka saynin kabadda dhinaceeda ma soo kala loobsan. Ka soo kuday jiifka indhaha kala qaaday sidii kobugbaada karshiimiyey roobku kalada dhibicdiisii ku kowkabay maalku kawaakiblamooda kolkaan dayay muuqa kashaa u riyaaqday karaamada inanta. Ilaah ii keentii hurdada iga kicisay iyadoo indho kuulan kulcanoo kalgacayle kaahoodu deeqay kal iyo laab qaaday keliyaha yara haysa kubkeeduna muuqdo ayay tiri kadiso weeyaan kalmataynee balkaalay dhankayga. Waxay tiri koronto iskay u kacayga haddaad xal u keento anaa kelinimada walaalkaa kaafin. Soo waa iskaa bila weynaatay.
Waxay tidhi koloto iskay ukacayga haddaad xal u keento, anaa kelinimada walaal kaa kaafin. Waxay tidhi kabanka kalgacalkiiyo luuqda haddaan isla keenno, firaashkan korkiisa ku keli noqon mayse, firaash keliyaa ma joogaysidba. Intii ka dambaysay anoo kalfurnaanta kalaamgacaleedka u kuurkuursanayo, walaal kordhiyeyle, walaal kordhiyeyley, kacdoo garan waayey waqooyi iyo koonfur halkay u kadlaysay. Intii ka dambaysay kaynaani kacdoomay, kafleeyey, kabtiimay, karaari, karmeeyey, kufaakacay, rooray, kadaali, kabuubshay, kaduuday, kurbooday, kugaankuga, kaaray, u kuurgalay kaynta, kormeeray, ka waayey, kohdoo garan waayey, karuur iyo suusuc ka soo feendhaya, tu yar ii keentay dunuhu kari waayey, biyahoo kalax buuxoo korkaygu oomay, ayaan ka ban waayey, yaa ayaan ka ban waayey, waa ka ban waayey. Kolkay xaflad aadi oo siday igu weyn tahay, kolkay xaflad aadi baan idhi, ila waa inan reer magaale. Kolkay xaflad aadi siday indha kuusha kaatuumka iyo siliska, kareemka iyo libista, kareemka iyo libista ashyaaka kamaaya kumaankun birqaaya, haddana kala cayna u soo kulmisaayo muraayadkan koosan u kaashato dooqa kan ay ku tegayso talow kee qaata matan ayaana ka maarmin baa idhi, ayaana ka maarmin marnabo kulankeeda. Anigu qudhakaaba ku koolaysnaaye, guryahan kumankaayee ku yaalla magaalka midkay ka lahaadda ka soo kacdo hiirta kuwiinay sheegan.